Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabtada qaaliga, soo dhawaada meel kastoo daafaha dunida kala joogtaan. Waa aniga Faraxkhaano, YouTube darsa waa Faraxkhaano YouTube channel. Like, share, comment iyo subscribe dhacdhacdhacdhac soosi. Waa mahadsantihiin. Barbarkay ka baxdaa waa bakele qaleen rogcadaagii soo rogaal celi, rogcadaagii soo rogaal celi. Waa anigan iskeenay, idinkuna inaa iskeentaan. Soo yaaca, shaaxa, bunka, kafayga dhacdhacdhac soo siiya, soo fadhiista dhammaantiin. Maanta waan iska wada sheekaysan doonaa, waynu qaraaxaysan, waan qasdi. Intaasaan igu talagalay. Igu soo qora rayigiina iyo maxaad dareentaan. Bal markaa inii soo galo horta habiyo ma dareentiin, ma faraxsan tihiin? Kole guryaha la wada joogo waad ogtihiin, stay home. Ilaahay caafimaad taama, cimri dheer hayna siiyo, inta xanuunsana Rabbi ha ka dulqaada ayaa rajeynaya. Gurigiina iska joogo, mar walba ku dadaala inaad nadaafadiini gurigiina iska joogtaan. Anagana sidoo kale gurigeyga iska joognaa. Riwaayadaheeni insha Allah hadduu xanuunka naga kor qaada waa inii soo celin doonaa. Iminkana wixii madadaala iyo wixii qosol iyo wixii sheekooyin iyo wixii habxidhaalayaala waa idinla soo wadaagi doonaa. Asxaabtii kalena gurigooda iyaguna joogaan, insha Allah iyaguna sidooda hore waa idinla soo wadaagay, iyagu gurigooda joogaan, anana gurigeyga joogno, laano hal guri markaa ma wada joogno, laba guri baan hadda kala yaro joognaa. Maxay haytoy, laakiin waan is arki doonaa, waan isku imaan doonaa iyagana insha Allah. Marka la kulmo video waa idinka soo duubi doonaa, iyagana guriga iyaga jooga video idin soo duubi doonaan. Riwaayadaheenina waa idiin soo celin doonaa. Rabbi inoogu duceeyay inuu caafimaad taama ina siiyo, balaayadan masiibooyinkan adduunka ka dhacaya uu inaga nabadgeliyo. Inagoo guryaheena joogna oo caafimaad qabna ayaynu wada hadlayna, wada sheekaysana, wada qoslayna, wada qaraxaysana. Ma fahanteen? Horta halkan waxaa idiin soo dhigi doonaa, halkan hadda ujeeda waxaa idiin soo dhigi doonaa qofkii kasoo jawaabay saddexleydii quruxda badnayd ee idinla soo wadaagay. Dad badan way ka jawaabi kari waayeen, dad badanna kolay isku dayeen baa filayaa, laakiin badankood dadku saddexleyda si fiican uma yaqaanaan, way adagtahay. Laakiin ninkii, wallahi ninka wuu noo qarsoonaa, wuu noo qarsoonaa ninka, ninkii ahaa Aburaas. Aburaas ma taqaanin? Aburaas waayo, adigaa isweydi, Aburaas waayo ma garan kartiin. Master Momin baad garanaysaan, ma garateen? Ninkii maxay heetay xaggaas looga hadhay maaragtay dhaqanka ayaa kusoo yaaciyey. Waa kana iga qabtuu yidhi, bal ila arkay idinkuna commentigiisa usoo qoray. Sax weeyaan, kole aniga sax saan u sheegay weeyaan, jawaabta saxda raba mid walba meesheedii ku dhigay, booskeedii ku dhigay. Waa kana commentiga kusoo qoray, kasoo jawaab, waa kana ila fiiri. Walaa ninkan laga had balaaya ninka ka dhacday. Okay, intaa ka bacdi soo laabo kursiga, ha ka dhicin, ha loloonin, ha caajisin marnaba. Channelka Faraxkhaano YouTube caajisaad iyo waxaas kuma arki doontaan, ma fahanteen? Marka maxay heetay, maanta waxaa idin hayaa saddex sheeko aada iyo aada qurux badan, aada iyo aada qurux badan oon doonay inaan idinla wadaago, aniga qosliyey. Okay, saddex sheeko say u kala dareen baan idinka bilaabaya. Ta koobaad, nin waxaa jira mida wuxuu seexan jiray horta derbiyada, meeshuu ku noolaa jiray idinka sheekanaya, derbiyada, dooxyada, gidaarada, meelahaas adu dee magaalada qof xanuunsan iska garansa iska silacsan yahay ayuu iska wareegi jiray. Okay, ninkaasi wuxuu mar walba caan ku ahaa subax walba inuu u kalaho suuqa xoolaha lagu qalo si uu uga soo qaato madaxyo, caloolo, mijo, waxaas waxyaabahaas usuu uga soo qaato. Okay, maalin maalmaha kamid a ayaa uu late time hurdadii miyaa la tagtay, ma ogda. Kole waa qof xanuunsan, wax kasta ka filo, Ilahayna xanuunsan sana caafiye. Ayaabuu soo kacay barqadii. Barqada waxaa la dhahda xilliga tobanadii, intaan garanayn, 10kii meelaha markay ahayd ayuu soo kacay ninkii. Wuu soo ortay, meeshiisii buu imaaday. Wuxuu waxaagii soo qaada, karsan jirta, cuni jirtay. Wuu imaaday meeshii lagu kala tegay, islaam buu kusoo beegmay madax karkarsanaysa, qaaqa. Ay, madaxii buu dhegdaa soo qabtay, jaf wuu ku ritay, wula soo dhaqaaqay. Islaantii waariiga qabta, waariiga soo reeb, waa dadkii waar ka reeba saa intuu eegu kani tagiye, kani kaa tagiye, maraqa fuud kacab. Laa ilaaha illa Allah, kani kaa tagiye, maraqa fuud kacab ay sheekadaas ahayd. Sheeko aad iyo aad u qosol badan runtii. Sheekada labaad hadalkii aanu ku badan, waxaan jeclanahay sheekada xabad xabad saas idinku soo daldalo si aad idinkuna u qososhaan, u nafistaan, aad u dareentaan jawi aad u qurux badan. Okay, talabaadna waxay tahay maalin maalmaha ka mid a nin ayaa reer laga dilay. Reerkii ninka laga dilay, reerkii ayaa reer kale oo meelaha jeerkooda ahaa bay qabsadeen. Idinkaa dilay, idinkaa col lahay, bababababa. Soomaali waa taqaanaa de afaaraheedii.
Waxa dhacday reerkii wax cadayna waa lagu waayey. Markii wax cadayna la waayey, wax allaale wax lagu qabsadaba waa la waayey. Ayaaba reerkii dhaheen, maxay heetay dee hadda cunugaas naga taga. Okay, reerki waa iska tageen. Reerkii nin kamida oo maxay heetay xanuunsanaya maalin maalmaha kamid qabtay, waree hebel, ee yaa dilay walaal ninkaygi? Walaal ninkiina cidda dishay ma garanaysa? Anaa garanaya. Ma garanaysa bay ku dheheen. Anaa garanaya buu ku dheh. Okay, noo sheeg. Haye, waan idiin sheegaya buu ku dheh. Magaalada la geeyey ninkii, cunto qabo, wax buu soo ergay. Waxaa ku baashaada nin xanuunsanaya ahaa, waa wax fiican helin, wax kasta waa loo soo sameeyey. Wuxuu ku dhahay, noo sheeg bal, waa dheragtay hadda. Wuxuu yidhi, okay, waan idiin sheegaya, laakiin dadkayna maqlaya, magaalada naga saara, kasto magaalada naga bixiya. Nin waalan oo maskax lo ah wallahi. Laakiin okay, magaalada hay soo bax, noo soo sheeg dad. Allah, Soomaalina waad aragteen, qof waxa lagu sameeye loo soo sheegay wax ka fiican malaa. Waa daba aroorayeen, waa daba carareen, meeshay tageen. Meeshii markay tageen, meesha xabaalaha adduunku geeyey. Subxaan Allah, dadki way yaabeen, waxay isdhahooyaan, talo maxay adiga maxaa is leedahay? Talow ninkii dilay ninka meelahan uu ku jiraa uu sheegi rabaa? Maya, ninkii wuxuu ugu jawaabay, waxaanoo dad ayaa dilay. Se ku dhahday, Allah subxaana watacaala ayaa dilay. Okay, ninkii nin ayaa dilay, noo sheeg, adan kaa rabnaa qofka dilay. Allah subxaana watacaala. Intaasoo dad qofkii dilay ayaa isaga dilay, isagana hal qof weeyaan. Wakaa wallaahi. Markaa nin waalan oo yaro xanuunsan, adugu waalidii la sheega mu ahayn, waalida maryaa sideetu ahaa, ayaa nimankii ka badiyey oo warcad u sheegay. Nimankii way qanceen oo reer weyna iska tegeen. Wallahi sheekada aad iyo aad baan iga qoslisay, asxaabteeda qaaliga. Sheekada saddexaad, ha caajisina, ha caajisina, sheekaba sheeka ka xiisa badan tahay. Sheekada saddexaad baan nin soo wadaa. Sheekada saddexaadna waxay horta nin baa booyad watay amoodintii maalintii dhawad waa tu cusub. Deetana wuu ku shaqaysan jiray. Reer baa biyihii ka dhamaadeen, waddankeena waa ogteen biyaha waa iskaga yaryihiin. Deetana waxay dhaheen, waryaa hebel, haa, halo, de biyo noo keen. Haye, ninkii adu biyaheeda meel fog baa maybe laga doonaa. Biyihii buu la raagay ninkii. Mar danbuu soo laabtay adu dhowr saac kadib maybe. Roobkii rabbi baa yimiday, reerkii biyihii wow, foostooyinkii, jirikaamadii, waxaan ku ori taangiyadii, dhaamiya, waa weelkii guriga yaalay waa la cabay kulli. Ninkii imaaday, haye waryaala, asalaamu calaykum, waa guriga ayaa jooga? Haa, aniga jooga. Kaana biyihiida shuba, booyadii weeyaan. Yaa la biyo walaal ma rabno, roobkii rabbiyaa imaaday, waa buuxsanay, iska soco. Saa u soconaa, waa reer gebigiin waa bila akhlaaqaati. Ninkeena maya, ma haysano meelaan ku shubta, roobkii Ilaahay baa yimid, Ilaahay baa noo buuxiyey, baa isnanta adiga ku sameynay. Markaasuu ninku wuu xanaaqay, wuxuu dhahay, say ku dhici kartaa waxaas, intaanu biyo dirsatay haddana dhahaysan roob baan dhaarsanay? Waayo dhaarsanaysaa adeer? Dad bila akhlaaqaad tihiin Soomaaliya, ma fahanteen? Ama dadka si fiican biyaha uga dhaansada dee, ama sideeda naga daaya. Maxaasan hadda inaan idin shuban rabaa? Wuu qasbaya reerkii. Maya, maya, maya. Adduunka wuxuu ku yidhi, ama Ilaahay macmiil la noqda ama aniga macmiil la noqda. Waa macmiisha mataqaaniin. Laa ilaaha illa Allah. Maxaa sugisay adigaa ka daawanaya? Maxaa sugisay inuu iska xanaaqo ama reerka caayo ama xoog ugu dhaamiyo, biyo ka daadiyo miya? Ninka wuu waalan yahay, hadal la yaab lo meesha keenay. Macmiil ma taqaaniin, ama Ilaahay macmiil la noqdo ama ani macmiil la yeesho kula. Laa ilaaha illa Allah, Ilaahay adigu abuuray yaab la caqlisaa. Laakiin sheeko wey faraxa, sheeko ninkii horena u jawaabaya isu malaynaya. Markaas saddexda sheekee aad iyo aad koo quruxda badan ayaa idinla soo wadaagay. Ninka Master Muumina sheekooyin badan baan insha Allah kasoo duubi doonaa. Xanuun coronavirus dhacdhacaan siinaa, markaasaa maalin kasoo duubi doonaa insha Allah biidnillahi kariim. Ma fahanteen? Waa isla soconaynaa mar walba, wax walba waa idinla soo socodsiinaya. Haraagina idinkuna dee subscribe-ka, like ku dadaalayo, commentiga. Maalin kasta waan idiin sheegaa. Barbarkay ka baxdaa odhahdeena maxay tahay? Barbarkay ka baxdaa waa bakayla qaleen. Aniga video laygama waayo, idinkana idinka adigaaga ayaa lagu waayin. Maalin kasta soo xaadire. Aad baad idin mahadsantihiin. Intaasna kaftan iyo qaraaxo weeyaan. Intaan muuqaalka muuqaal lamidaas ku iman doono, waxaan idin leeyahay like, share, comment iyo subscribe. Intaas hanaga ilaabin. Mar walba waa noo muhiim, mar walba waan idin soo xasuusinaa. Asxaab iyo dad aad iyo aad noogu qaaliyo, aada u jeclo, madaxaad saarantihiin. Isla joogaynaa inta nolosha ka dhiman, waa isla joogaynaa. Marka intaan video lamidaas ku iman doono, waxaa idinkaga tegaya anigoo Farax Khaana. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Bye.